War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda waan isalaamayaa. War saaxiibayaal, waxaan rabay inaan mataqaanaa maanta live soo galo, hase ahaatee waxaa isoo gaaray muuqaalo badan oo laga soo duubay nin dhalinyara oo xanuunsan, magaciisa waxaan umaleynaa Ujaali in la dhaho, asaguna video soo duubay, iyo dhalinyaro kaleeto iga codsanaysay in aanan mataqaana live soo gelin maantay. Aniga ma ogeyn ninkan in mataqaana arrin noocaas ay haysatay, ma ogeyn inuu cimaamad u dheganaa, anigana cimaamad iima dheganayn. Ujeedadu waxay ahayd inaan shacabkayga la sheekaysto, hase ahaatee isku soo wada duuduub, ninka dhalinyarada wax kastoo caqabad ku ah waxaan diyaar u ahay inaan mataqaanaa aanan ku dhaqaaqin. Lifekeygana waxaan ka dhigi doonaa, haddii Allah awoodala uu ogolaado, maalinta Axadda, saacaddii aan ballanay Axadda ayaan ka dhigi doonaa. Kulli xilliga America waxay noo noqon doontaa sidii caadiga ahayd 4ta galabnimo, xilliga Soomaaliyana 11 habeennimo ama 10 meelaha 10:30, haddii Allah awoodala noo ogolaado. Sidaasaa noo ballana. Waan jeclahay asxaabtayda, waan jeclahay inaan inla hadlo, waan jeclahay inaan kaftano, waan jeclahay inaan mataqaan wax badan aad ogaatiin. Waxaana aaladda kusoo batay dad dhiman dhiman ah maalmahan dambeeto. Dhaqankii xoogaa waa yara mataqaan aaladda aan uga tegay, dad kaftamaan ka tegay, dadkii laba baartiyaa la kala noqday, dad googaradaha ku dhegan, kuwa mataqaan iska dalaabay, dad iska daansi garaynaya. Aaladdii aawo dadkii kaftami jiray xaggee aadeen? Waxaasoo dhan baan soo celinaynaa. Aaladda dadka sakiirada sheegi doonaa. Xaaladaydu bilow ilaa dhammaad baan kaga dhici doonaa lifeka. Marka heegan ha loo noqdo. Dhalinyarada tviyadana waxaan leeyahay iclaamiya lifeka guuleysta.